Waa sheekadii la magac baxday Kalluunkii Xariifka Ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiray nin kalluumaysta ah, wuxuuna kalluun u aaday badda webiga. Sidii caadadu u ahayd, ninkii kalluumaysta ahaa wuxuu turtay shabaqiisa, kadibna banaanka ayuu iska fadhiistay, isagoo sugaya si wada jir ah inay malaay fara badan meesha u soo galo, kadibna suuqa ugu soo iibiyo uu lacag ka helo malaaygaas. Mararka qaar waxaa dhici jirtay ninka malaaylaha inuu wax ku xiro shamaagta si kalluun badan uu usoo galo, balse wuxuu u maleynayay ma aysan dhicin. Waxaa meesha soo galay kalluun yar. Kadib banaanka ayuu usoo saaray, wuxuuna bilaabay inuu qaado. Malaayga yaraa ayaa yiri, "Fadlan iga tag, iga tag, waan ku baryayaa." Balse ninka kalluumaysta ahaa waxba hadalkiisa kama uusan soo qaadin. Laakiin markaas kadib mar kale ayuu yiri malaygii, "Fisherman, ukaadi, waxbaan kuu sheegayaa." Ninka malaaylaha, "Waxbaan kuu sheegayaa taasoo caawinaad ah. Haddii aad biyaha igu celiso, waxaan u sheegayaa dhammaan asxaabteyda in ay halkan yimaadaan, si marka dambe aad imaanayso aad u hesho kalluun badan." Ninkii malaaylaha ahaa waa uu ka helay, kadibna wuxuu yidhi, "Ma xuma, waa arrin wanaagsan." Balse waxa uu islahaa maalinta xigta waxaa imaanaysaa iyadoo kalluun fara badan meeshaan yaala, halkaa malaay iska sii daa. Balse taas ma aysan dhicin. Ninkii malaaylaha ahaana wuu iska baxay. Mar kale dib uguma aysan soo laaban kalluumadii oo meesha way isaga tageen. Ninkiina asagoo faraxsan ayuu kusoo laabtay webigii. Ninkii saboolka ahaa wuxuu kusoo laabtay webigii maalintii labaad si uu malaay fara badan meesha uga helo. Balse taas ma aysan dhicin oo malaayga xariifka ah waa uu gaaday, sababtoo ah malaayga wuxuu ahaa mid aad u xariifsan. Waxa uu badbaadiyey naftiisa, waxa uuna ka iibsaday ninka malaaylaha ah. Sida aan filayo, dhammaantiina ma rumaysan kartaan in kalluun yar sidaan uu sameeyo. Sidoo kalena adinkuna waad leedihiin aqligaas oo kale markay marxalad taas oo kale idin qabato.